Dhirbaaxa Cargo Express. Ma rabtaa in badeecad lagaga soo waarido dalka Sweden, laguna keeno qaar ka mid a magaalooyinka Geeska Afrika? Haddii uu hadalkaagu haa yahay, lama huraan waa shirkadda Dhirbaaxa Cargo Express. Waxaa loogu bishaaranayaa dhammaanba ganacsatada ama cid kastoo danaynaysa inay agab ka soo waaridato carriga Sweden, gaar ahaana Stockholm iyo Flen, islamar ahaantaana doonaysa inay keenaan magaalooyinka ay ka midka yihiin Hargeysa, Burco, Buuhoodle, Beledweyn, Berbera, Boorama, Laascaanood, Garoobey, Gaalkacayo, Gebiley, Wajaale, Muqdisho iyo Jigjiga iyo weliba gobollada kala duwan ee Kililka Shanaad. Kala xidhiidh shirkadda Dhirbaaxa Cargo Express. Macaamiisha ka tirsan Kililka Shanaad ee Itoobiya waxaa alaabtooda kaargooga loo gaadhsiin doonaa magaalada Wajaale. Xamuul ama rarid wala uu ganacsadaha ama uu qofku u baahan yahay, culays kasta oo ay tahay, waxaa sida ugu degdega badan kuugu soo daabulaysa shirkadda Dhirbaaxa Cargo Express, iyada oo lagu xafidayo badeecadaada inta aad ka soo doonanaysid. Haddaba faahfaahinta iyo fududaynta adeegyadaasi kala xidhiidh wakiilka shirkadda u fadhiya caasimadda Sweden ee Stockholm iyo Flen, mudane Iskandar. Telefoonadiisuna waa kuwan shaashadda hortaada kaaga muuqda. Xarunta shirkadda Dhirbaaxa Cargo Express ee Hargeysana waxa ay ku taallaa waddada Cabaaya inta aanad gaadhin jidka 150-ka, oo aad kula kulmi doontid wakiilka shirkadda u jooga caasimadda Hargeysa, Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dhirbaaxa Cargo Express.